Mudane guddoomiye, halkan waxaan ku soconnaa wafdi ka yimid Galmudug, khaasatan Galgaduud, degmooyinka u sokeeya. Waxaan soo aadnay ama aan nimid deegaanka Yosooman ee aad halkan hawsha ka wadaan adiga iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah. Hawshaas ay ku jirtaan waan hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana garab taagannahay, waana hawl Soomaaliyeed, waana hawl aan is leenahay waxaa lagu badbaadinayaa dalka, diinta iyo dadka. Niman sharwadayaalihii ummaddii Soomaaliyeed dhibaato badan u geysteen hadaf diineed oo ay dadkii marhababiyeen. Intaa kadib waxaan wadnay agab aan badnayn. Xaqiiqdii wax inay badnaadaan inay yaraadaan macna kuma sameeyaan, waxaa macna sameeya qalbiga iyo inaad la damqato walaalka maalinta xaaladda adag ku jiro aad garab istaagto. Waxaan wadnay saddex gaari, mid waa shidaal, mid waa raashin, midna waa agabka la yidhaha darayga oo lagu talagalay ciidamadu inay isticmaalaan. Waxaan ugu talagalnay sayadaas yartaa ah inaan ku garab istaagno, ku dhiirigelinno ciidamada halkan dagaalka uga jira noocyadooda kala duwan. Dee halganka iyo qaybihii uu soo maray iyo qaybtii aan ku lahayna adaa sheegay, waa ku mahadsan tahay.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadka dhinacyadayda taagan ee mas'uuliyiinta ee maamul ahaan iyo reer ahaanba ka soo jeeda gobolka Galgaduud, khaasatan degmada Dhuusamareeb iyo degmada Gurceel. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Ma qiyaasi karo sida uu yahay dareenkaygu maanta, sababtu ay tahay waxaanu ku jirnay muddo dhowr bil ah dagaalkan nimankan fidna qabayaalka ah ee inkaaran. Waxaanu garanaynaa sida jawaabtu ahayd iyo sida maxaanku idhahdaa gurmadku ahaa, intaba waan garanayn. Mana aha kii u horreeyey oo naga soo gaara magaalada Matabaan. Hadda dabcan waxaa la garanayaa reerka degan, Soomaaliya way taqaanaa. Waxay keeneen gurmad wejiyo dhowr nooc leh, dhowr nooc ah ayay hore u keentay degmadaas oo magaaladaas maamulkeeda iyo ganacsatadii iyo maxay kale laysku soo abaabulay. Maantana Gurceeloo ku xigta iyo Dhuusamareebo ku sii xigta ayaa gurmadkeedii, hadday yihiin mas'uuliyiinta halkaa ka soo jeedtay iyo hadday yihiin reerkii halkaa deganaaba, gurmadkii kalena waa kanaa. Waxaa intaa dheer, maalintaan xabadda bilownay ilaa yoomul haadaa nagamay harin dagaalkaa, noogamay harin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay aragtidiinna iyo gurmadkiinna iyo hantida aad keenteenba. Waxay maanta iigu fadhisaa macno aanan qiyaasi karin, dareenkayga si aan u sheegay aanan garanayn ayay iigu fadhisaa. Oo adeerow, gobollo badan baa deris nala ah. Haddii gobol la yidhaahdo, haddii reer la yidhaahdana, reero badanaa deris nala ah. Maxay kuwani ugu laba celinayaan, ugu saddex celinayaan, kuwa kalena mar looga leeyahay, hal mar looga leeyahay? Su'aashaas isweydiinay rabtaa, yaa in maskaxda dib loogu celiyay rabtaa su'aashaas. Inay dagaalka wax ka galaan, inay gurmad fidiyaan, inay mar kale eeg. Waxaa la yidhaahdaa waxa u qaalisan dunida waa naf iyo maal oo saa isugu xiga, oo labadiiba miyaa nalaga reebtay? Warniyow, deynka haddaan gudi weyno waa xasuusnaanaynaa markaan ugu yaraano, haddaan deyntaa soo celin weyno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa gurmadka aad noo soo fidiseen. Mahad celinaynaa, waa ka mahad celinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.